Maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa dabaaldegga 23 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii ay qarannimadeeda la soo noqotay, waxaana loo soo maray juhdi badan oo maaragtay marxalado kala duwan soo maray. 23-kaa sannadood ilaa shan lix marxaladood oo kala duwan baa la soo maray. Qarannimada Somaliland in loo dabaaldegaana waa muqadas. Waxaanan maanta farxadda ciidda 18-ka May waxaan hambalyo iyo salaan halkan uga dirayaa madaxda qaranka, madaxda axsaabta qaranka, shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Awdal iyo Salal. 18-ka May waa maalinta qarannimada Somaliland, waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin dadka reer Somaliland ay gacan ay ku maaragtay masiirkoodii ay ku gaadheen qarannimadooda. Sidaas darteed waa hambalyadaa iyo salaantaa kadib waxaan u rajaynayaa bishaa bisheeda inay Somaliland ku gaadho bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo innagoo ictiraafkii gacanta ku haysana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u hambalyaynayaa 18-ka May. Waa maalin farxadeed, waa maalin iida. Shalayna waxaan uga qayb qaadanay si wanaagsan. Maalinta waxaan aada usii hambalyaynayaa madaxda qaranka, xisbiyada iyo xisbiyada dhammaantood iyo dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waan u hambalyaynayaa, si gobolka Awdal iyo Salal iyo degmada Lughaya dhammaan sidii looga dabaaldegay shalay si fiican ayay ahayd, aad iyo aad u wanaagsan. Taa iyo saa iyo nabadgelya baan leeyahay.